Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa u ambabaxay dalka Faransiiska oo kaga qaybgalayo shirka sanadlaha ah ee madasha nabadda Baariis oo soconaya bishan aynu ku jirno ee Noofembar 11-keeda ilaa 13-keeda. Madasha nabadda oo ah kulan nabadeed caalami ah ayaa lagaga hadlayaa nabadda, amniga, arrimaha horumarinta deegaanka, tiknolojiyadda cusub ah, dhaqaalaha loo dhan yahay, dhaqanka iyo waxbarashada. Waxaana sidoo kale lagaga doodaya xal u helidda dhibaatooyinka caalamka ka jira. Shirka waxaa ka qayb galaya madax ka socota dalalka caalamka iyo hay-adaha caalamiga ah, waxaana ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre inta uu ku sugan yahay dalka Faransiiska kulamo uu la yeelan doonaa qaar ka mid a madaxda kala duwan ee kasoo qaybgalaysa shirkaasi. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre ayaa safarkiisa Faransiiska kadib waxa uu tegayaa magaalada Brussels ee dalka Biljam, halkaasi uu kula kulmayo hoggaanka cusub ee Midowda Yurub.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.